Gaabaa dhimatayna leeyihin Maryana gacanta ka go'da, Mustalifna ma hadli karta, way ooynaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay walaasheen Hodan Gaabo. Sida muuqaalka bilowgiisa aad ku aragtaanna waa marxuumadii oo isbitaalka laga sii bixinayo. Hodan waxaa isla socdeen gabdha caanka ah TikToka iyo weliba Nairobi oo ay ka mid tahay Mustalifa. Haddaba Mustalifa xaggee ayadu ku dambeysay? Sidoo kale waxaa ina la xaqiijiyey gabar kale oo lagu magacaabo Muno in ina ay labadeeda gacmood mid ka mid ah ay ku weysa shilkaasi. Gabdhahani waxa ay kasoo baxeen Nairobi iyagoona Gaaris usoo aaday inay xaflad aroos ka qayb galaan. Haddaba waxa ay ku socdeen shan gaari oo ay kala saarnaayeen. Waxaana la xaqiijiyey Hodan Gaabo iyo weliba Maryan inay isla saarnaayeen gaariga shilka ku dhacay, ayna Hodanna ku geeriyootay, halka gabadha kalena ay mid ka mid a gacmaheeda ku weysay. Mustalifa waxaa la xaqiijiyey in gaarigaasi ma ahane gaari kale ay saarneyd. Bal waa kanaa muuqaalkan ila daawada.
Hodanaa si u dayaysa arag, intaas gaarigay fiirinaysaa. Hal gaari waa gaari anaa saaran, saddexna gaari naga jiraan, shan gaari ku soconay. Waa kana ujeedaa, ani iima jeedo, dadkii fiirinaysaa.
Haddaba gabdhahani waxa ay ka imaadeen Gaarisa oo ay xalay oo dhan halkaasi xaflad iyo baashaal ay ku lahaayeen, aroosna ay kaga qayb galeen. Intaa ka bacdi maanta xilligii subaxii hore ah ayay waxa ay usoo ruqaansadeen si ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahoodii oo ku yaala magaalada Nairobi. Balse qadardii Eebe ayaa jidka ku sugaysay oo Hodan waqtigeedii ayaa halkaa ku ekaay. Maalmihii lasoo dhaafay waxay barteeda TikToka kusoo gudbinaysay muuqaalo inta badan ama ay geed korkiisa jiifto ama ay dhulka dhabacaad u jiifto, balse caawa waxaa si dhabacaad loo seexinayaa godkeedii ama gurigeedii saxda ahaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Sidoo kale gabadha kale ayna gacanta ay wax ka gaareenna Ilaahay ina ha u boogadhayo. Mustalifa waa la xaqiijiyey inaysan waxba soo gaarin, inkastoo jismiyan markii laga tago xagga maskaxiyan ay buuq badan dareemayso. Waxaa in badan isku taxallujinay inaan raadino shilkii halkaa ka dhacay iyo weliba sida xaaladdu ahayd, balse gabdhihii iyo weliba asxaabtii kale ee la socotay murugtii halkaas ay ku arkeen ayaa saamixi weysay in laga helo macluumaad dheeraad ah. Balse waxaa la xaqiijiyey in Mustalifa ay ka badbaaday shilkaasi oo aysan gaarigaasi saarnaanin, oo aysan gaarigaasi aysan saarnayn. Sidoo kale wiilkii darawalka ee gaarigaasi wada ayaa isna waxaa la sheegay in uu haatan ku jiro ICU-ga mid ka mid ah isbitaalada, iyadoona shilkii uu u geystay dhaawac weyn. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu Ilaahay u boogadhayo. Qadartu waqtigeeda ayay leedahay, qof walbana meesha uu ku baxayo ma ogo. Haddaba Hodan caawa waa inaga hooseysaa. Waxaan idinka codsanayaa walaal inaad u duceysaan, qaybta commentigana aad ugu duceysaan dhammaantiina. Sidaa ogsoon tihiin, Nairobi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jireen fatahaado, kuwaasoo dadka inta badan qaadayay jidadkii waxa ay ahaayeen kuwo halis ah. Haddaba waa arrintan waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo, inkastoo qadartu jirto dhalinyarada kale. Xilligan cimiladu aad u xun tahay Nairobi iyo weliba magaalooyinka kale ee ku xiriirsan. Biliis guryihiina jooga, xilli xaflad iyo meel kale la aada lama joogo, naftiina ka taxadara. Waxaan rajeynaynaa gabdhahaas kalena in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax badan, qof walba oo inaga midana maalintan wuu leeyahay, waa uu geeriyoonayaa. Biliis and biliis, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad walaasheen aad u wada duceysaan.